Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta ee qiimaha leh, sidaad la socotaan, mar waliba waxaan idiin soo gudbiyaa kheyrka iyo wanaaga. Bishii barakaysneed ee Ramadaan, Ilaah subxaanahu wa tacaala waa uu noo soo fududeeyey. 6dii maalmood ee wadaca qaar waa la dhammeeyey, qaarna weli waxyar ayaa u harsan. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuuddeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan inuu aqbalo. Ugu yaraan 72,500 oo qofood ayaanu afurka gaarsiinay sanadkan 2025-ka, 1446-da ee hijriyadda Islaamka. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ajra idinka siiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa inuu cimri dheer ee cibaado idin siiyo, owlaadiinu Ilahay idin xafido. Maanta waxaan idin wadaa bacyada lagu daboolo aqalada oo dad badan oo masaakiin oo haatan shaashadaad ugu jeedaan xilligii roobka la soo galay. Waad dareemi kartaa, Soomaali hore waxay u tiri: "Nin daar ku jira daruur ma arko." Anaga qasriya waaweynaan degannahay, roobkuma aragno, laakiinse hooyo Soomaaliyeed oo aad haatan u jeedaan oo carruur leh oo agoomo u badan oo roobku da'ay ayaa jira. Fadlan, waa 5 baan oo keliya halkii reer oo aad markaasi daboolayso. Wariye Samafal Abuubakar Cumar Barakaale waad u jeedaan, durbadiba waa uu bilaabay, dhammaystirkeedana anagaana laga doonayaa. 1000 bac ayaan u baahannahay, UN uma baahni. Waxaan u baahannahay ahlu khayrka Soomaaliyeed inaa shan shan, 10 10, 20 20, 30 30, 10 10, shan shan la kala qaato. Waxaan dhowraa asxaabteeda inay dhexda xirtaan mar kale dadkaas masaakiinta aan aqalada aan u daboolno. Waa walaalkiina Saalim Dhoore, wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Shawaal ee sanadka 1446-da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 13-ka bisha afraad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyada. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa oo runtii aad iyo aad u xiiso badan waxaan kusoo qaadan doonaa ugu horeyntii laba nin oo ka mid ah dadka curyaamiinta ee ku nool waddankan Britain oo lasoo maxkamadeeyey kadib markii baabuurta mobility-ga ay isticmaalaan high speed ay ku wadeen. Labadana midna baabuurka laga dhigay, midna uu markaasi jeel uu mutaystay. Warbixin ku saabsan arrintaas ayaan habeenkan caawa ah wararka aan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale, sidaad la socotaan, wadahadaladii u dhexeeyey Ruushka iyo waddanka Ukraine ayaa waxaad moodaa in colaadii uun ay sii korodhay kadib markii dowladda Ruushka ay weeraro isdabajooga dhanka cirka ay ku sameynayso magaalada Kiev, magaalo madaxda waddanka Ukraine. Xaaladda dhaqaalaha ee caalamka ayaa weli aad iyo aad u adag, iyadoo markaasi waddanka Maraykanka go'aamadii dhanka dhaqaalaha uu gaaray qaar ka mid ah ay dantu ay tiri inuu waxuu ka bedelo. Maxaa ka mid ah? iPhonada iyo laptopyada, waa waxyaabaha electrikada uu sheegay ee Shiinaha laga keeno in wax aana laga bedeli doonin, kadib markii rag milyaneera u dhashay waddanka Maraykanka oo isagana ay saaxiibo yihiin ay u sheegeen in Apple oo ah shirkadda ugu caansan ee taleefanada looga baqayo haddii go'aamada Donald Trump lagu adkaysto shirkadaasi ay baabi'i doonto. Wararkaasi, warar kaloo aad u xiiso badan ayaa habeenkan caawa aan idinkugu wada wararka waddankan Britain. Daawadayaal, sidaad la socotaan, mar waliba kheyrka iyo wanaagga ayaan la soo hormaraa, waayo inta badan haddaan gadaal geeyo waxaa laga yaabaa asxaabta inay ka kala cararaan, waayo qof waliba nimcada uu jecel yahay. Laakiinse nimcada ka hor maxaa ka horeysa? De waa in wax laisku sheegay, sooma? Ilaahi subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama qof waliba waa uu weydiinayaa wixii kheyrka ah in aad bulshadaada la dhexgashay in kale. Maha oo keliya in sharta lala cararo. Sharta waa maxay? Waa muusikada, waa munkarka, waxyaabaha aanan quruxda badnayn. Sidaasi darteed, asxaabay, qofkii doonaya qaybta dambe ee wararka oo welfareka iyo mobilityga looga hadlayo, insha Allah markaas kusoo laaba. Ka horse kheyrkii wanaaggaan rabnaa inaan yara taataabano. Maalmihii ugu dambeeyey, asxaabay, sidaad la socotaan, waxa aan cover aan saaraynay dad badan oo masaakiin ah, ducafa, agoon ay ku jirto.
Goobo barakacayaal ah, waayo waddanka oo idilma koob garan karno, laakiinse waxaan isku dayanay 150kii famil ee ugu horeeyey, asxaabe, waan daboolnay. Hadduu Ebraal ka noqdo marka 150 kalaa noo dhiman. Alxamdulilah, ilaa iyo $600 waa haya hadda, 600 ilaa iyo $700. Waayo sitimaankii aanu soo dhaafnay 150 ayaan daboolnay. Ilaah subxaana wa tacaala ajir ha ka siiya dadka ahlu kheyrka ah. Haatan waxa haray waxaa weeye 1000 baan, waxa haray waxaa weeye ugu yaraan $400 ka hartay. 1000 haddaan helo, 150 kale oo famil insha Allah waan dabooli doonaa. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Alxamdulilah, ceelasha waaba qodqodoona. Taas ulajeedada sidaas ma abwaanka kama uusan wadin ceel la qoday, laakiinse waxa uu ka waday qofka haddii aanba uusan haysanin qof u garaaba, haddii dadka ahlu kheyrka ah ay sida aan runtii isku baranay marba inta la iskugu arooray, marka halkoo bila nasto loo tuuro. Hadda Ramadaankiyaa lagu jiro, waxaa u nasan weynay kheyladhaanaana soo gaartay deg dega. Dadkoo idil hadday dhaan kheyladhaankaasi magaalo kastaan kasoo darana, aad ma samayn karno. Laakiin shayga waxaa wanaagsan hal shay ama meel lagugu ogyahay ayaa aada qurux badan. Sidaas darteeda teendhooyinkaanaan rabnaa inaan iska dhammaystirno. Markaan dhammaystirno xaradaasi, insha Allah waad nasan doontaano, shilin dambe laydima soo weydinaya, ilaa ma dadka qaarkoodooba jecel inay sitimaan weliba waxay dhiibtaan oo carruurtii agoontan dib ugu laabanayna. Waxaan isku dayanaa insha Allah bishan Shawaal aakhirkeeda ilaa iyo bisha Dilxaj oo soo socota in masjidka Arraxmaan la furo. Marba haddii masaajidkaasi la furo, waxaa bilaabanaya carruurta agoonta ee Qur-aanka xafidka aynu baraynay. Hala soo duceeyo. Masaajidkaas culeyse yar ayaa jiro, laakiinse insha Allah aakhirka gacanteenu ku dambeeyaa. Oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax waliba positive iyo negative ayuu ka dhigay. Waxaa dhici karta marka adiga wanaag aad ka talinaysid inuu qofka kale xumaan uu ka talinayo. Reer Xamarka hore waxay u yidhaahdeen, "Ninkaa kabtiisa tolaysid, karfantaada kuu tolaaya." Waxaa dhici karta qofka inaad wanaagiisa un aad ku dadaalaysid, sharaftiisa aad ku dadaalaysid, horumarkiisa aad ku dadaalaysid, laakiinse laga yaaba isagu inuu dhanka adig wax u aragtid mooye dhinaca kale uu arko. Mar waliba oo kheyr iyo wanaag la sameynayo, cadow baa soo baxa. Soomaalidu waxay tiraahdaa, "Afka fur, ilkahaaga aan tiriye." Wax loo baahan yaha maaha. Wax waliba waa sir iyo sarbeeb, waa inay la ahaadaan. Marka insha Allah masjidkan wuu soo dhammaanayaa, gacantii ugu dambeysay, meelihii ugu dambeeya ku jiro. Laakiinse mid ku bishaaraysta in masjidka anaga gacanteena uu ku jiro, is our mosque. Masjidkaasi ahlu khayr badan baa dhisay. Waxa ay mar waliba ay dhowrayeen in masjidkani la furo. Laakiin waxaa jira, asxaabay, oo si fudud aan raba inay u fahantaan, waxaa jira dad kula jira kaana jira. That is the main issue. Qof kula jira kaana jira. Waqtigii nebigana waa ay jireen. Waxaa jira rag asxaabta ku dhex jiray, misena sirtii muslimka gudbinayay. Marka kolley way i fahanteen oo maleyna. Soomaalida waxay tiraahdaa, "Doqonka usha agtiisa ku dhufo, hadduu fahmi waayana dushiisa." Marka intaas in ka badan ma idinka raba, dee ducada nagu soo kaalmeeya inaan masjidka furno. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira hortii furitaanka masjidkan idin dhamaystire, runtii laba hooyo ahlu kheyr ah ayaa runtii masjidkan mar waliba garab weyn ka taagana markuu xaaladiisa ay guracanto. Wax allaala wixii anaga dhankeena gacanteenu ku haysanaa, alxamdulilah. Qaybna waynu iska dhiibnay, qaybna gacantaan ku haynaa. Waxaan sugnaa waxaa weeye intii dhinneyd ee hoosha iyaga dhankooda ay ku maqan tahay. Falaarta marba hadday gacantaada ka baxdo, dee qofkay ku maqan tahay ku dhacda u taalla. Anaga dhankeena way ka baxday. Shuruudihii oo idil waan ogolaanay, waana laga ogolaaday xagga dowladda, waana laga ogolaaday dadkii wax lahaa, laakiin amarkiyaa dhimano samadan ka sugaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala maalinta aan masaajidkaasi iyo ceelkaasi la furi doono. Laakiin waxaa dhinac socda oo aanan la joojininbo, hal maalin aanan hakadka gelin, waa la socoteen brogaramadii aadka u quruxda badnaa oo uu soo gudbinayo walaalkeena Abubakar Cumar Barakaale. Kheyrka iyo wanaagga ma la joojinin. Warigii samafale Abubakar Cumar Barakaale every time waxa uu diyaar u yahay una taagan yahay in uu kheyrkaasi samafalkaasi reer London haddaan nahay linka fiican aan yeelan. Magaalooyinka kale masaajido badanaan ka dhisnay, nasiib dare laakiinse dadkii connectionkaasi naga dhexeeyey markuu masjidka dhammaado ay bixi jireen. Laakiinse haatan baraa waxaan ka dhisnay team aad u dhisan, very strong team, office, hard worker, wariye samafale, cameraman, team aad u aad u adag, aabooyin ahlu kheyr ah, dad ahlu salaad ah, dad culumo ah, reer Barakaada ha u badnaadaane. Marka waxa weeye kheyrka waxaa loo baahan yahay in lagu dhago, waana dadaalnay, alxamdulilah. Ilaah idin sharfo. Hooyooyinkaas markii xaaladii dambe oo markaa masjidka dhisnay kadib, xaaladaha adag oo lala kulmay, hooyooyinkii dhexda xirtana iyagana way is ogyihiin, Ilaahna wuu ogyahay. Ma raba inaan halkaa magacyadooda ka sheego. Ilaah ajir xasanaad ha ka siiyo oo runtii culayskaas naga dejiyey. Culays aada culus buu ahaa, laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu yiri qofkii qof kurba, Nabi Maxamed sal alay wasalam wuxuu yiri qofkii qof kurba ka fura, asagana kurbada ayaa laga furaya. Marka masjidkaas waa ay kurba fureen. Daawadayaal, marka bacdaas in yaraa dhiman, waxaan doonayaa dhowr hooyo ahlu kheyr ah in ay dhammaystiraan 400 ee baam ee nooga hartay jimcada soo socota, in aan teendhadaasi dhammaystirno. Teendhadaas ugu yaraan 300 ilaa 310 meelahaas degan oo reero. Roobkan waa uu bilowday, ilmo yaryar, agoon, fuqaraa, masaakiin ayaa ka buuxda goobtaas. Allahu akbar. Waxaa weeye tan ugu horeysa inaan bacdaas dhammaystirno. Weligeena howl aan bilaabnay dibadda cidlama aanan kaga tagin. Haddaan dhahno masjidaan bilaabayna, waan bilawnaa, waana dhammaynaa, laguskuma soo noqdo. Bacdi go'aanan gaarnay waan dhiibnay. Jimcada hore waad aragteen. Qofkii doonay inuu daawado qaybtii ugu horreysay ee bacda la dhiibayay, fadlan ka daawo YouTube-ka, waad arkaysaan. Kheyrkii wanaag halkaasoo ka dhameynaya. Ilaa berito waa sugayaa ilaa afar qofood, shan qofood oo geesiyaal ah. Dadka intay jeebka gacanta geliyaan, they know look the left and right, they do decision straight away. That kind of people we looking for. Dadkaas waa dadkaan u baahannahay, dadka sadaqada la yiri inay noqdaan sida Abubakar Sidiiq. War Abubakar Sidiiq hoyga maxaad kaga soo tagtuu Nabiga yiri? Markaasuu yiri Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadkaas maba gaareen oo inta badan gadaalanka xirxiran, waxaan isleenahay dee akoonka ebra ka dhigana. Laakiin haddii dad badan hadda ahlu kheyrka oo hore u dhiibtay, qaarna haatan aan ka haya, intaas siro lagu soo dhammaystiro uun, waxaa weeye waan ka boodaynaa insha Allah. Teendhadaas markay roobka da'ayso, hooyo kasta ee cunug ilmaheeda ay dhinac fadhiyaan uusan roobka gaaraynin, markaas waa markay ducada ay dhalanayso, ay dadkii roobkaani naga daboolay ay leeyihiin, dadkii roobkaa naga daboolayow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shar iyo dhibaato naga ayaga ka badbaadi, ka dabool iyagana. Way dhacaysaa. Dad badan oo runtii xaaladooda bariga ee dhexa ay tahay, oo dadkaasi meesha banka ah fadhiya, ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u tuugayaan, hooyo kasta, aabbo kasta oo afur siiyey ama dharka ciidda siiyey. Ma kula tahay in qofka fakriga oo dhibaataysan, madluunka ah, qaarkood badan la dulmay, ducadooda inay dhul ku dhacayso? Kuma dhacayso. Marka qalbiyadiina yaysan qaadanin, asxaabay, waxyaabo badan oo dulmi iyo dhibaato dhulka ka dhacaya. Adiga ha isku mashquulin. Haddii dulmi lagugu sameeyo ama dulmi dad sameynayaad aragto, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaad ugu tuugtaa dadkaasi dulmiga sameynaya inuu Ilaah hanuuniyo. Qof waliba waa ogyahay dhulkeena waxa uu degi waayay 40 sano ugu dambeeyey, dulmi baa dhacay. Dulmigaasna qof raba in uu tanaasulaa lalaasan yahay. Laakiin waxaa qofka u kheyr badan intuu adduunkan ku nool yahay oo maradaasi keliya lagaa saarayo, oo aad markaad dhimato xitaa marada ay jaarid kugu soo gaarayso, inaad dulmi haddaad ku jirto, oo haddii guri dad ay leeyihiin aad degantahay, xoog ku degan tahay oo wax kugu xaaraan.
Haddaad dhul qof uu leeyahay aad xoog ku haysato, waa kugu xaaraan. Haddaad beero dad ay leeyihiin aad xoog ku haysato, waa kugu xaaraan. Haddaad gaari hadda ka hor dhacday oo hadda xitaa iska burburiyo baaba-ay, shilinkeeda aad guryo adduun aad ku dhisato, culimaad joogta u sheeg, waxaad tiraahdaa: "War shiiqow, dahab intaa meel ka helay dadkii lahayn aan arkay ma aan siinine, Rabbiyow, maxaan ka sameeya?" Maxaa la culimmada weydii, ayagaa markaasi ku fidyoonaya, weydi. Marka dulmi xun baa dhacay. Qofkii qofkii kale sir si sir u dilay, sirta Ilaahi subxaanahu keliya ayay u furan tahay, laakiinse culimmada uu sheego, halagaa gooyo wixii waajib kugu ahaa, halagaa gooyo. Waxaan maqlayay galbeedka Soomaaliya nin ahlu kheyr ah ayaa neef geel oo dhumay ayaa xoolihiisa soo dhexgalay. Neefkii intaasoo sano oo sano oo sano waa uu tarmay, uu tarmay, laakiin ninka xoolahaasi le wuu ogaa neefkan iyo ilmuhuu dhalay kulli wuu garanayay. Waqti aad iyo aad iyo aad kadib ayaa reerkii la helay. Reerkii geelaasi, dadka reer miyiga aad ba u sheekaystaan, geel noocaas la yiro magacayda astaan bay leeyihiin xoolaha. Ninka ahlu kheyrka ahay astaanta mar waliba waa uu ku wada neefkii geelaasi uu dhalo, waa uu si astaamayay. Astaankia la arkay oo dadka qabiilada qaarkood waxa ay xoolahooda lagu gartaa astaan. Astaantana waxaa la warniyaho, astaantan noocan ah xoolahan xoolaheena ma ahayse. Markaasuu yiri: "Yes, xoolaheena ma ahan, geel nagu soo dhex dhumay ayaa xoolahan oo dhan dhalay." Marka reerkaas waxaa la yiri waxay degan yihiin meel hebel la yiraahdo oo dhulkan galbeedka Soomaaliya. Reerkiiyuu raadiyey, reerkiyaa loo tagay, intaasoo xoolo ah oo tiro badan ayuu gacanta ka saaray. Wuxuu xataa ugu daray caanihii laga lisayey inay inta badan la siin jiray dadka masaakiinta iyo dadka fuqarada ah ayuu u qaybin jiray, waayo neefku waa in caanihii laga maala. Laakiinse waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen inta u geeyo yiri: "Cafisna hal igugu daro wixii qalad iga dhaxay." Allahu akbar. Dadkaasi way uu ninkaas intaas u sameynaya, waxa uu ka cararaya godkaasi keligiis uu galaya. Godkaasi uu hadduu Ilaahay mugdi kaaga dhigo, aanan ehel lahayn oo aanan qabiil lahayn oo aanan saaxiib lahayn oo aanan xaaska ku raacaynin, caruurtaad xaaraanta aad u samaysay aysan ku raacaynin, oo adduunka aad kaga tagtay sun, ayaa waxaa kuu qeyr badan in aad markaas aad iska sheegto, aad tiraahdo: "Dhulkan aan deganahay, hooyoy, waa xaaraan. Xilligii dagaalada ay dhaceen dad baa deganaayay, intay ka carareen ayaan iska degnay." Allahu akbar. Ilahay halkiisa dhankiisa maxaad ka helaysaa? Shay aad u qurux badan. Waa ay buuxaan. Beeraa la dhacay, xoolaa la dhacay, gawaariyaa la dhacay, dhiigaa la galay, ilaa haatan dhiig waa uu taagan yahay. Guryihii Muqdisho ku yaalo saasta u buuxay oo ummaddii degnaayeen, markaa hadda xaafadaha tagto nooc cusubaaba soo baxaa la yiri, dad cusub aadan garanayn. Adigii xaafadda ku dhalataa waxaa lagu leeyahay: "Warniyo, halkeed naga soo gashay?" Allahu akbar. Warjooga, maalin baa la isxisaabi doonaa. Qofkaada i daawanayo, haddaad adiga dembigaasi gashay waaba gashay. Haddaadan gelin oo hooyadaad ogtahay inay dembigaasi gashay, ama aabbaha uu dembigaasi galay, ama aad ogtahay guriga aad degan tahay inuuba guri dembi uu yahay, haatan dhigtaadaad ku maqlaysaa. Waayo shayga intaadan maqlin ka hor dembigiisa waa wey. Laakiin haddaadba maqashaad og tahay in dhulka booska Muqdisho aad degan tihiin sabarlooga been ay kuugu qoran tahay, dadkii lahaa aad ka dhacday, oo haddana aad ku xoog sheeganayso. Allahu akbar. Ilaa idin xafida. Daawadayaal, maanta waxay ahayd maalin Axad ah. Sidaad la socotaa, maalinta Axadda siyaasadda waddankani ayaa aad iyo aad loo falanqeeya. Saxaafadda waddankan waa dhowr nooc. Nooc waxa weeye dowladday taageeraan, oo jaraa'idyadooda inta badan waxa ku qoran waa waxa dowladda. Africa waxay ka duwan yihiin male. Dowladda hadday khaldan tahana way taageeraan, hadday saxsan tahana wayba saxan yihiin, waa ay taageeraan. Waxay necab yihiin ayay dowladda u iftiimiyaan, dowladda reaction ay ka sameeyaan. Jaraa'idyada kuwooda dadka welfareka necab waxa ugu horaya joornaalka loo yaqaano Sun newspaper.
Joornaalkaasi wuxuu inta badan bulshada ku iftiimiyaa waxa uu soo saara qaladaadka dadka dhibaataysan wadankan Britain ku nool, iyagana aysan jecleen ama ay u badan yihiin iraada dadka minority-ga wadankani. Haddii jaraa'idiyada qaarkood aad akhriso waxyaabaha ama titlekooda, waxaad moodaa in ay dad un ataagayaan. Joornaalkan intaasoo qofood oo dad magac leh ayaa inta lagu maxkamadeeyey intaasoo milyan ay dhiibeen, laakiinse maskiino alaa u maqan. Maskiin maalin kastuu daba taaganya, maalin kasta wuxuu leeyahay dadka disabled-ka lacagta ha laga joojiyo, qolooyinkan welfareka lacag ha laga joojiyo, kan ha lagu sameeyo, anaga taxpayer baano la dhahaa. War anaga ilmaheen naftigooda kulli taxpayer, anagoo dhana wada taxpayer, laakiin ayaga tooday arkayaan. Ma arkayaan malaayiinka dadka madowga muslimiinta wadankan joogta oo canshuurta dhiibta, dukaamada leh, hoteelada leh, meelaha gawaarida lagu gadaayo leh. Ma arkaan. Isaga wuxuu arkaa meeshuu cleaning-ka ka yahay oo uu ka qaadanayo, maxaa la dhahay, 300 laga qaada. Asaga ma oga in dadka qaarkooda muslimiinta bishii laga qaaday 800, 900, 1000, intaas ka badan. Ma eegayaan, laakiinse ayaga wadanka u dhasheen just tooday ka hadlayaan. Waa Saalimo Muqdisho jooga oo canshuurta marka laga qaado arka canshuurta la siinayo, maxaa la dhahaye, Itoobiyaanka dhulka degan iyo Siiriyaanka iyo waxyaabahaas oo ayagana rabin inay shaqaystaan. Oo aan dhaho, dhegeysta, waddanka anaga waan dhimanaya, dadkan waddanka nagu noo yimid oo qaxootiganoo ah waa inay shaqaystaan. Saasay lamid taha. Marka ceeb ma ah, ceeb ma. Marka jaraa'idkan maanta waxa uu qoray laba qodob oo aad iyo aad muhiim u ahaa uu ka hadlayay maalmihii ugu dambeeyey. Waa idin sheegay, dowladda mobility-ga aad iyo aad kaga hadlaan, mobility-ga ay aad iyo aad kaga hadlaan. Runtiina waa wax absolutely khatarteeda leh. Waad ujeedaa halkaas maxaa ku qoran? Mobility driver road ban. Waa jaraa'idkan kasoo qoray. Haddaad isdhihi lahaydeen Saalim Dhowr asagaa waxaa iska soo habeystay, waad ujeedaan maxaa idinka qarinaya. Laakiin waxaa wanaagsan wixii dhaca in aan wax aan ka ogaano si anagana aysan noogu dhicin, waayo baabuurta mobility-ga dad badan oo Soomaaliya oo xanuunsanay ayaa haysta, laakiinse problemkooda waxa ay u badan tahay qof kastaa lagu qoraa, xilli kastaa la wataa. Sitimaankan horaantiisa ay ahayd markaan idiin soo gudbiyey baabuurta mobility-ga ah iyo sida markaasi dadka sida qaldan ay u isticmaalaan. Waxa ay leeyihiin, halkan raba inaan akhriyo idinkoo raaliga ah, shameless. Waxay leeyihiin waxaan shame garaynaynaa customerka baabuurta mobility-ga, gawaaridaasi oo taxpayerka ay lacagtu ay dhiibaan. Maxkamad ku taala waddankan Ingiriiska waxa ay qabatay nin qaata mobility-ga. Ninkaasi gaariga uu wata uu yahay 28,000 oo pound, baabuur Renault ah, Austral nooca loo yaqaano. 8 points ayaa laga gooyey gaariga uu wato, means licence-ka gaariga lagu wato. Mobility-gana sharciga wuxuu dhigayaa 6 points wax ka badan qofka hadduu gaaro in gaarigaasi mobility-ga uusan qofka u wadi karin, waayo waa khayru mas-uul. Qofka mobility-ga wato waa qof xanuunsan, waa qof careful ah, qof aan speed ku wadaynin. Laakiin problemka waxaa weeye dadka qaarkood speed ay ku wadayaan, booliska ku qabanaya, waa lagu soo maxkamadeynaya. Gaariga ma company baa leh? Dowladda investigation ku sameynaya. Markaa gaariga markuu mobility yahay, qolooyinka mobilityga la xiriirayaan mobilityga iyo qofkii soo wada xiriiraya. Haatan waxay yidhaahdeen ninkani oo runtii sheegtay in uu qabo stress waxa uu mutaystay jail. Waxaa kale uu sheegay, uu bulshada oo ugu sheegay markuu apply gareynayo mobility-ga in uu ka cabsado in uu raaco baabuurta ama public transportka in uu qaato ayuu ku qoray applicationkiisa. Baaritaan dheeraa la sameynaya. Markay dhibaato dhacdo, foomkaagii iyo sida loo buuxiyey iyo qofkii buuxiyey iyo waxaad ku qorata foomka, waxaa lagu leeyahay marka maxkamadda lagu keeno, foomkan ma adaad buuxsatay mise qofkaa kuu buuxiyey? Hadduu qof kuu buuxiyey, qofkaasa waxaa leeyahay adiga iyo qofkaas noo waa inaad noo imaadaan maxkamadda, waayo qofkaasi waxaa laga yaabaa waxaan inuu sii buunbuuniyey markuu qofka u buuxino. Waxay lamid tahay markii dadka ka imaanaya qaaraddan Yurub oo loo dadka qaarkood u buuxinayaan bangi fake ah, loo buuxinayay address fake ah. Runtii Dad badan oo waxaa jira xilligaasi dabagal lagu sameynaya, qaarna weli lagu daba jiro dadka sameynaya marka waxyaabaha dodgy-ga ama fraudka. Marka application form-ada PIP da iyo DLA da la buuxinayay, dad baa waxaa laga yaabaa in wixii dhabta ahaa mooye wax aysan iyaga aanan jirin ay kusii daraan. Marka baaritaanka dhankaas ay kasoo galayaan. Marka ninkan waxa uu yiri, baabuurta waxaaba ka cabsadaaba inaan basaska dowladda iyo tareenada aan raaco. Waa loogu naxariistay, gaarigaa la siiyey, sideed dhibcood ayuu laysanka ka dhumiyey, xarigna waa uu mutaystay, gaarigana waa laga qaaday. Qofkii labaad oo ay markaas speed ay ku qabtaan wuxuu ahaa baabuur VW minibus ah. Mujeeda, three times limitka loogu talagalay ayaa gaarigan lagu waday. Maxkamad ku taalo Newport Magistrates Court, ninkani waxa uu yiri, xaaskayga oo xanuunsan ayaa ballan lahayd, markaas ayaan gaariga speed ku waday. Madax u qaabilsan xisbiga Labourka ee waddankan Britain, laguna magacaabo Lord John Mann, ayaa waxa uu yiri, mobilityga waa in ay dadka ay xaqooda sooraan, means qofkii xaq u leh in mobility la siiyo la siiyo, dadka aanan xaq u lahaynna aanan la siinin, ayuu yiri. Sun newspaper waxay ku darsadeen marka jaraa'idkan hore aday ku sheeg, waxay kusoo darsadeen fraudka come down in lagu sameeyo waayo waxaa la ogaaday in ugu yaraan 7 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain la save gareyn doono marka haatan dib loo baaro PIP da iyo disability living allowancega la baaro. Sidoo kale qodobka labaad oo maanta ay dowladda aad ay kaga hadleen waxaa weeye, waxaa baaritaan lagu wadaa meelaha timaha lagu jiro. Maxaa laga baaraya? Waa su-aale. Meelaha timaha lagu jiro inta badan lacag cash ayay qaataan, lacag cash ay qaataan. Goobahaas waxaa lagu gadaa kabaha Nike-ga, waxaa lagu gadaa waxyaabahaasoo idil. Marka sidoo kale kuwa gada sigaarka la dhuuqa, electric cigaretteka, sigaarka gada. Dowladda waxay bilowday 3 wiig oo ay markaas premiseska, goobaha lagu gado waxyaabahaasi, ay baaritaan ay ku hayaan. Waxa ay jaraa'idka ay usoo bandhigeen meelo badan oo markaasi sigaar fake lagu qabtay, kaba Nike oo fake ah laakiinse qualitygoodu aada u wanaagsan yaho Shiinaha laga keenay, maxaa la dhahaya, cash badanaa lagu qabtay. Marka meelahaas ayay maalmahan ayay baaritaan ay ku hayaan qolooyinka booliska ee u qaabilsan dhanka, maxaa la dhahay, lacagta loo yaqaano laundryga moneyga iyo loo yaqaano, maxaa la dhahayay, waxyaabahan sharciga aanan dhigaynin. In marka mararka qaarkood restaurant ayaa tegaysa, waxay ku leeyihiin, anaga cash oo keliya qaadana. Qofka wuxuu diidaya transactionka moneyga in la weydiiyo diidaya. Marka waxyaabahaasoo idil waa waxyaabo aan anaga bulshada Soomaaliya haddaana aan ka indha xirannahay, loona baahan yahay dadka aan la noolnahay inaan la jaan qaadno, in aan dadka la jaan qaadno. Marka fadlan, waxa weeye lacaga cash tira badan guryaha in lagu haysto sharciga ma dhigay. Qofka lacag cash hadduu haysto, inuu qaado, uu saving account kusoo rito. Waddankan haddaad 3000 haysato, wixii ka badan welfareka horta sharciga ma dhiga inaad qaadatid. Sidaas darteeda taasaa keentay inay dadka cashka ay guriga ku ceshtaan. Marka qofka inuu investors kale uu samaysto ayaa fiican, qurux badan. Marka arrimahaasoo idil, qofkii raba inuu waxyaabo badan oo luqluuq wax uu ka fahmo, maalinta Axadda ayaa jaraa'idyada waddankana waxa ay caloosha ku hayeen u qarsanaa ayay bannaanka soo dhigaan. Sunday siyaasadda iyo sirta waddanka ma aan ka hadlaya, sir kale kama hadlaya, waxyaabaha siyaasadda dowladda ku qarsoon ayaa dadka laga wareystaa. Yaa la wareystaa? Madaxda sare ee markaas shaqooyinkaas ku shaqada leh. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa dadkeena Soomaaliyeed oo laga yaaba inay systemkaasi ay soo galeen, haddii gacanta lagu dhigan, inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Qof kasta waxaa qurux badan inuu xaqiisa, waxa uu xalaal u leeyahay, uu cuno, waayo shilinka maba kuu qaboobayaba haddii welfareka aada been ka sheegto. Haddii waxa ku soo gala aada caddayso, dowladdan way ku kabaysaa. Haddaa wax badan aad heshid, gurigaaga iska dhiib, noloshaada raaco, cimradaada nadiif u tag. Laakiinse haddaad lacag xaaraan aad dhahdo waan kusoo cimraysanaya, lacag xaaraan ilmihiian cabitaan iyo biyo ku siinaya, lacag xaaraan ayaa dharkii ugu iibinaya.
Ama ana aan khamiis ku gadanayaan ku dukanaya, taase ma qurux badna. Haddaad xaas tahay, adiga xaaskaada isku darsada. Waa cilada ugu weyn ee Soomaaliya anagana haysata. Waxyaabaha guryaheena burburiya waa xaaraanta, waayo labada isqabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogaadeen. Iyadana waxay leedahay wax la yirahdo boyfriend baa iga. Hadda horta generationkaas waa baaba'ay. Generationkaas 50 gaaray, ilmo dhalow ma jiro, saaxiib. Generationkii 50 jirka ka weyn ay dhihi jira "Aniga boyfriend baa iga dhalay", waa ay duqoobeen. Alxamdulilah, generationka haatan socdana suntii horaa soo gashay, kastoo suntii hooyadii aabihii soo siiyeen ayaa runtii ku dhex jirta. Suntaasna waxaa loogu tooba keeni karaa in dib loo noqdo oo Rabbi subxaanahu watacaala loo "Rabbiyow, dembigaasaan galay, Rabbiyow caafiso," iyo ilmahaada aysan saameyn ay ugu yeelan. Tan keentay inay ilmaheena na salaamin, inay ilmaheena qolalka ku jiraan, inay ilmaheena qofka waalidka hadduu soo booqdo ay ka cararaan, inaysan ilmaheena ehel aysan rabin, inay ilmaheena waalidka aysan jecleen, ilmaheena inay caasi noqdaan, ilmaheena inay guryaha dhex jiifaan, ilmaheena inaysan horumar rabin, ilmaheena in ay markaasi la tiigsan karin ama yoolka dhalinyaradii isla soo koren aysan gaari karin. Waxyaabaha runtii waxaasoo dhan fududeeyey ma ahan bay-ada aan ku noolna, waxaa fududeeyey systemkii qaldanaa ee xaaraanta ahaa ee caruurta aan kusoo korinay ayaa halkaasi ku jira. Inta qofka bini aadanka uu jirkiisa xaaraan ku jirana uuna ka tooba keenaynin, ciladan way taagnaanaysaa. Aabbihii u barshaqaynaya, bus driver ku shaqaynaya, xaaskii u qarinaya, waa laba guriyaa la kala leeyahay, guri laga guuraa la ijaaraya, hooyaa waayeel ah guri loo ijaaraa, gurigii gabadheeda ku nooshahay, habarta gurigii ijaaraysaa, lacaga halkaas laga qaadanaya, waryaa laga dhuumanaya. Dee gaalkan dhacday, laakiin Rabbi wuu ku arkaya. Gaalka dhac laguma dhihin. Aayad Qur'aan oo sheegaysa gaalka hala dhaco Qur'aankeena kuma qorno. Aayad Qur'aan ah oo gaal dhac ama qof kala dhac ku qoran haddaad aragtaan, iisoo sheega, habeen dambaan war kusoo darsanaya. Laablaab dhan ma la ogola. Application forma buuxinaysa. Waagii hore waqtigan wax buu buuxin jiran. Hadda alxamdulillah, new generation ilaah Soomaalida usoo bixi. Uuray leedahay, hoy uuraad leedahay, aabahood aawe? Husband, no husband. Maxaan kugu qoraa? Boyfriend. Cunugii boyfriend lagu qoray midiyuu qaatay, daduu dilay ama asaa la dilay. Kii saas lagu dhalay waxbarashaduu ka cororay, guriguu dhex jiifa. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqsoore wey, waxaad geyso baa lagaa gudayaa. Abwaankii Soomaali wuxuu yidhi, "Nin waliba waxa uu geysto ayaa laga gudayaa." Ilaahay ma laga yaabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma laga yaabo inuu ku xadgudbo. Dadaa waxay ku leeyihin "Ilaahay saana u yeela." Ilaahay saan kuma yeelan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma gardaraysanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskama kaa cadaabaya ilaa maa cadaabtaas aa samaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qafuur raxiim weeye, aad buu u naxariis badan yahay. Lowlaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qaadi lahaa dembiyada aan galno, runtii mar hore aan jajabi lahayn ba anagoo dhan. Haddii qof kasta dembigu galo wejiga loogu qori lahaa, caalamkao dhan edabay yeelan lahay, waayo wejigaa kugu soo qormaya. Kana waa zaani, tana waa zaaniyad, tan munkar ayay samaysaa, kana munkar buu sameeyaa, kani waa tuug. Ilaa maxay la tahay? Kun fa yakuun. Hadduu amar dhiibo waa lagaaga qoraya. Waa isqarisiya, yaad iska qarisa adiga horta ugu horeynta? Gaala iska qarisa, laakiinse isma weydinin Rabbi subxaanahu wa tacaala kow inuu ku arkayo, labadan garabna lagaa saaray kiraamin kaatibiin. Kiraamin kaatibiin ayaa labada shoulder kaa saaran. Labada shoulder waxa kaa saaranka maanta o dhan taleefon aan ku hadlay. Nimco Maxamuud waa saan, Nimco Maxamuud saan bay ahayd, dirac qalqaloocanay gashneed, saan halkaasay ka cararaysay, ereygaanay sheegaysay. Kiraamin kaatibiinka waa lagaa qoraya, way kaa qoraya. Marka yowma qiyaama waxaa la yiri buug weyna gacanta lagaa saara. Buuggaas aadka u weyn hadduu kheyrka ku qoran yahayna gacanta midigtaa lagaa siinaya, hadday shar ku qoran tahayna gacanta bidixdaa lagaa siina, naaraana gale. Allahu akbar. Marka what do you think? Some of us, dadkeena media ka hadla, Intaan soo fadhiisto YouTube-ka ama WhatsAppka ayaan ummad caynaya, saasaan ka dhigaya. Maalmihii dambe waxaa la soo koraya, qofaa soo koraya, wuxuu ku leeyahay: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaalada London waxaa ku dhintay nin la yiraahdo Saalim Salaad Dhoor oo wararka Britain sheegaya. Ilaahay qabrigiisa ha u noole." Marka waxaa lasoo saara aayadaha ugu xanuunka badan, innaa lilaahi. Marka dadkii Saalim Dhoor ka sahay oo dhan way wada shoogayaan, waxay dhahaan: "Alla, ninkii baa dhintay, kii ceerta ka sheekeynaya naga nixin jira, kii Ilaah wuuna dhaafiyey, ku kaloo ceerta sheega Ilaah nooma keena." Dadaa iska dhahay. Ahlu khayr, Allo idin xafid. Weliga ha inkaari ummadda, xitaa haddii lagu inkaaro u ducee, waayo positive iyo negative, positive ka fiican mar waliba. Daawadayaal, waa 9:48 waqtiga magaalada London ee waddankan Britain. Asxaabey, waxaan umaleynaya TikTokgeyga waxaa ku jiro, WhatsAppkeygaan dhihi lahay, TikTokgeyga kulli kheyraa ku jira. Duco qofka markuu xanuunsan yahay uu akhristo. Ducadan runtii aaday muhiim u tahay. Qofka markuu xanuunsanayo oo xanuun aad dareento, asxaabey, ducadan muhiim bay u tahay. Haddii aan si toos usoo saaro, waxaan ka baqaa qolooyinkan YouTube-ka waaba ay kaa cancel garaynayaan, waa ay kaa cancel garaynaya, waayo caalamka oo idil copyright. Hadda wararkayga Britain copyright waa, codkayga copyright la geliyo. Hadduu qof kale uu duubto ama YouTube uu saarto, waa laga block garayna, waa laga joojina. Waxaa lagu leeyahay: "Codkan ninkaas saale, adiga ma lihid." Waxaan rabay inaan idinla wadaago ducadaasi. Qofka markuu xanuunsan yahay ayaa aad aad muhiim waxa uu ah inuu ducadaas akhristo. Ilaah idin xafid. Wax yar isuga. Waxaa weeye ducadan.
اللهم رب الناس أذهب الباس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما.
Qofku markuu xanuunsan yahay ducadaas oo akhrista. Asxaabay, idinkana akhrista, aan idin soo duceyno, anagana noo soo duceeya. Meeshan kaniini ay ugu qasan, aniga kaniiniga caadi uma cabo. Daawo kastoo la isiiyo saasaan u biyeeyaa. Aad bay u qaraar badan tahay. Ani mid caawo Ilaah muxuu xugmay inaan daawo aan cabo anoo newska akrinaya ii qasan yahay. Marka ducada waa dhankeena. Marka qaarkood waxaa la war ninkan saasta u xooga badan jecjeclaha ah waa max kaniini isku daldalay? Nobody know what the inside. Gaari waxaa arkay qurux badanoo coverkiisa khatar ya, laakiinse injiga qiiquu tufaa sama. Ilaah dhaxafid. Marka caajiska yar aan sheeganin, Ilaah naga dulqaaday, idinkan Ilaah idinkooda dulqaaday. Ilaah owlaad owlaad saalixa noogu yeelo. Ilaah subxaana wa tacaala khayr iyo wanaaga idinkaga baraya. Inta xanuunsan Allo xanuunka qaad, inta operation balan la Allo operationkaas u fududeey. Owlaada Soomaalida Ilaah ha xafido. Asxaabi, waxaan kusoo gabagabeynayaa, maanta waxaa ii suurta gashay in aan tago goob ay ka cayaarayeen dhalinyaro Umu Qura masjid lagu magacaabo oo football ayay dheelayeen. Insha Allah clipka markaan editingka sameey idiin soo saari doonaa. Horena waa idinkugu sheegay, dhalinyarada waxay u baahan yahay activity. Dhalinyaradaas markaan maanta u tagay, farxadooda unbelievable. Waxaan idin leeyahay, war caruurta haloo duceeyo. Waa taa ilmahaasi anaga aan dhalnay xabsiga ku jiraan, waayo guriga ku dhex jiraan. Maalintii la keeno goob isboorti ku dheelaan, horta walaalay noqonayaan. Ilmahaasoo dhan different nation, different houses ayay ka yimaadeen. Allo xafid. Aadan ugu farxay maanta markii Macalin Maxamed aan arkay uu yiri: "Saalim Dhoore, maasha Allah, waqti wanaagsan halkan soo martay." Ardayda halkan footballka dheelaysa waa masjidka Umu Qura oo ku yaala bariga magaalada London. Ardayda waqti wanaagsan isla qaadanayeen. Ilmahaasi ilmo qalbigooda wada nadiif u ahaa, sunta dadkeena waaweyn ku jirto kuma aysan jirin. Waayo dadkeena waaweyn cudur baa nugu dhacay. Cudurka nagu dhacan waxaa la yidhaha cudurka kaa gala fardaha marka laga gubo dameer aa nugu dhacay oo qabyaalad ah. Laakiin ilmo waxaan soo arkay aanan qabyaalad ka siinin.
Footballkaas ay dheelayaan iyo saaxiibtinimadooda daacad bay ahayd, beautiful. Ee fadlan ilmaha cudurkaasi ka ilaaliya, cudurka anaga na halakeeyey haddaan Soomaalina, cudurka ficiina naga reebay ka ilaaliya ilmaha. Cudurka ilmaheena guryaha inay xabsi ku dhex noqdaan nagu dhacay, ubadka kaga duceeya. Subxaan Allah, hooyoy, aabo, rabbi ha laga baqo. Ilmihiina ku tarbiyeeya Qur'aanka Kariimka iyo xadiiska Nabiga. Ilmihiina ha ku tarbiyeena boqolkan calan oo laisdaawado Soomaalida baabi'iya qabyaalada. Please, ilmihiina noloshan ay ku nool yihiin success ha ku noqdaan. Tomorrow waxa ay la tartamaya caruurta facooda ay la tartamayaan. Ilmaheena waxa ay keena xabsi inay galaan waxaa weeye cuduraad ku shubtay. Yarka saaxiibkiisa lama dheeli karo, oo markuu la cayaaraya wuxuu leeyahay, "Waryaa tahay horta adiga?" Waan ku weydiinaya, mana garanayo ulajeedada. Maxaa tahay lagu leeyahay wiilka Soomaaliyeed ee suntaasi la baray ama gabadha Soomaaliyeed suntaasi la baray? Ulajeedo weyn ma kasii wado, laakiin cudurka ayaa qayb yar laga qaadsiiyey. Dadayba shaqadooda tahay inay ilmahooda qabyaalad mooye kheyr aysan barin. Ar Ilaahay ka baqa, yowm alqiyaama waa laidin weydiinaya. Qabiilka waxaa la yiri yatacarifuu, in la isku ogaado besuu Ilaah ugu talagalay. Laakiinse suntan magaalada Muqdisho, London dhexmeeraysa oo Soomaaliya oo dhanna dhexmeeraysa, war ilmihiina xadiisyada ee Qur'aanka iyo aayadaha bara. Tomorrow haddaad xitaa dhimato, sadaqa tijaariya kusoo dhiibaya. Laakiinse kaad qabiil bartay, jidkaasaa lagu dilaya birta la soco, isagana qoryu qaadanaya, waa la dilaya. Maxaad ka tagta markaa? Adigana aakhiraa lagugu ololanaya, waayo cunugaada olol iyo dhiig baad bartay. Xasbuna Allah. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain halkaasaan kusoo afjarayaa. Mar waliba intaan wararka ka bixin, maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Habeenkan caawa wararka waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa asxaabi idiin soo gudbinaya wararka habeenkan caawa. Waxaan isku dhaafnaa waawu bilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta ee qiimaha leh, sidaad la socotaan mar waliba waxaan idiin soo gudbiyaa kheyrka iyo wanaaga. Bishii barakaysneed ee Ramadaan, Ilaah subxaanahu wa tacaala waa uu noo soo fududeeyey. 6dii maalmood ee wadaca qaar waa la dhameeyey, qaarna wiilo waxyar ayaa u harsan. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan inuu aqbalo. Ugu yaraan 72,500 oo qofood ayaanu afurka gaarsiinay sanadkan 2025-ka, 1446-da ee hijriyadda Islaamka. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ajra idinka siiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa inuu cimri dheer ee cibaado idin siiyo, owlaadiinu Ilahay idin xafido. Maanta waxaan idin wadaa bacyada lagu daboolo aqalada oo dad badan oo masaakiin oo haatan shaashadaad ugu jeedaan xilligii roobka la soo galay. Waad dareemi kartaa, Soomaali hore waxay u tiri, "Nin daar ku jiraa daruur ma arko." Anaga qasriya waaweynaan degannahay, roobkuma aragno, laakiinse hooyo Soomaaliyeed oo aad haatan u jeedaan oo caruur leh oo agoomo u badan oo roobku da'ay ayaa jira. Fadlan, waa 5 baan oo keliya halkii reer oo aad markaasi daboolayso. Wariisama fal Abuubakar Cumar Barakaale waad u jeedaan, durbadiba waa uu bilaabay, dhammaystirkeedana anagaana laga doonayaa. 1000 bac ayaan u baahannahay, UN uma baahni. Waxaan u baahannahay ahlu khayrka Soomaaliyeed inaa shan shan, toban toban, labaatan labaatan, soddon soddon, toban toban, shan shan la kala qaato. Waxaan dhowraa asxaabteeda inay dhexda xirtaan mar kale dadkaas masaakiinta aan aqalada aan u daboolno. Waa walaalkiina Saalim Dhoore, wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.